Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Umu Zamil Cooking oo idiin leh waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, asxaabteyda soo dhawaada, mar waliba gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Maasha Allah, kuwii hore ila joogay iyo kuwa igu cusub waxaan idin leeyahay mar waliba soo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Maasha Allah, maxay aheedoo waana mahadsantihiin. Maxay ahayd kommentiyada quruxda badan aa iisoo qoreysaan, maasha Allah, aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Jazadiina janno Allah ka dhiga. Maasha Allah, saa igu xiran tihiin. Waxaan idin leeyahay maxay aheedoo waa mahadsantihiin mar waliba, ma fahamteen? Marka waa kaas asxaabe, waxaa kasoo tuurana waa quraac yaroo iska fudud, maasha Allah, aan waqti badan kaa qaadanaynin. Ciyaalka iskuulka aadayo kale aad iyo aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah, ilaan ayaga subax kasto sokor, saliid, canjeero kuma cuni karaan. Haddana maalin kasta hadaa ku cunto way kaa hor imaanaysaa. Haddana waxaa waaye maraqna waqtigu kaa qaadanaa, sooma? Marka insha Allah waxaa saa u sameeyey iyo maxay ahayd waxyaabaha aan ka sameeyey ila daawada insha Allah. Bismillaah. Horta marka ugu horeysa meeshaan waxaa ku haysta waa sokor yar iyo koob caano ku jiro. Caanaha maxay yihiin talo? Ma caano geela, ma caano lo'aada, ma caano ariya, ma boora? Yaa caanuhu waa caano geel oo kii suusac suusac maahan oo haa markay dhanaan noqdaan suusac waay. Waa caanaha geela oo suusaca iyo sokortaas yar iyo burkaana aan ku haystaa. Marka waxaa qasanaynaa cajiinka, sooma? Ilaa waxa canjeerada laga sameeyo waa bur. Burkiyaa marka habeysanaynaa insha Allah. Cajiinna maku dari doono, waa ila arkaysaan. Insha wax cajiina maku jiro meeshaan, waa caanahaas iyo sokorta iyo burka, saddexdaas bis uu ka kooban yahay asxaaba, ila fahma. Canjeerada kaliya maahan in cajiin lagu daro, canjeero saa rabto waa ka dhigan kartaa, ma fahamteen? Burka keligiista hadaad garaacdo gacantaada faxayso, canjeero waa ka duwan kartaa. Muhiimadda ma ahan cajiin kaliya in maalin kasta lagu darsado. Cajiinka xoogaa yar dhanaan iyo gaas uu leeyahay, marka waa laga fiican yahay. Marka caanaha hadda xitaa dhanaan zaaid maahan, suusac waay, laakiin dhanaan zaaid wali maysan noqonin, ma fahamtee? Marka koobkaas caanaha ah iyo wax yarkaas sokorta iyo burkaana isku soo qasaya insha Allah. Hada kaamiradii gacanta anaa ku hayo, qasitaankan hal gacan kaliya ma anfacaysa, yani hal gacana lagu qasayaa, laakiin weelka xoogaa in la qabto la garaacuu rabiya, soo ma? Marka markaa qasan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabi, waa kaasaa, waa soo qasay. Yaa intaa maxay aheedo aan iga qariyana ma ahan inaa wax kale aan kusoo daray, laakiin waxaa waaye inaa soo qasaya keliya, wax kale kuma soo daray. Idinkana baroobeeya, soo tijaabiya insha Allah. Ciddii taqaan way taqaanaa, ciddii aan aqoonin ha ka faa'iidaysato insha Allah. Haddana waa soo qasoo ujeedaan, hadda waxoogaa yar indha indha soo leeyahay, sooma? Yaa marka maxay aheedo si fiicana usoo garaacay, waa daboolaya. Muddo waxaan sugayaa adi ugu yaraan hal saac, hal saac ka badan ma rabo inuu ii yaalo, saas u qamiira maro. Hadduu cabaar uu ku haddaa habeenkii aa qasidoo kale subaxii aad duwaysid, cajiinka waa saa kasii fax badanbo, quruxu kugu soo baxaa. Marka ani waqtigaas badan hadda uma haayo, waxaa rabaa cabaar kadib inaan dubto, ma fahamti? Insha Allah waa dabooleynaa intuu kasoo qamiiraayo. Waxaa sii sameysanaynaa waxyaabaha kale oo ku isticmaali lahayn cajiinka insha Allah. Ila socda asxaabta quruxda badan. Meesha maxaa ku haysta waa ujeedaan, waa basal aa soo jarjaray. Xagga waxaa inoogu jiro waa yaanyadii, barbaroonigii iyo basal aa soo jarjaray, ma fahamteen? Intan waxaan ku haystaa waa laba xabo oo kun oo aa soo qasay, ma fahamteen? Yani waa soo garaaca xoogaa, saddex xabay ahayd, hal xaba iga maxay waxay iga noqotay fuuto, iga halawd meel lehay. Haa, hal xaba fuuto iga noqotay. Yacni xilli kuleelaha lagu jiraa, soomaha? Kuleelaha ukunta marka haddii frinjeer aysan ku jirin, maxay aheedoo ma fiicnaanayaan inta badan. Hadda islaanta ukunta kasoo gada haddaa lay keenay tir, markaasaa loo keenaani, maxay ahayd. Haddana waa kaas, hal xaba waa iga halaawday. Marka dhib ma lahan, laba saddex xaba ugu talagalay, laakiin laba xaba hadda ii noqota maahano. Waa ujeedaan basashii, barbarooni iyo wixii dhan waa isku soo dardaray. Maxay ahayd, waxaan ku darayaa haddana wax yar oo cusbo ah insha Allah, waana arki doontiin cusbada markaa ku daraayo. Waa kaasaa intaanu ka kooban yahay canjeerada. Waxa oo kor ugu dadaadsanaa, ma fahamtay? Waxyaaba kale waxay ahayd kajab uu ahaa, gaduudka kajabkani ciyaalka ma jeclo, sooma? Xooga basbaas uu leeyahay, qofkii weyn hadduu cunaya caadi waaye. Marka asxaabey, waa kaasaa insha Allah. Waa quraac yar oo iska easy ah, aan waqti badan kaa qaadanaynin. Ukunta borotiin ay leedahay, maasha Allah. Subaxii caruurta in la siiyo aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, yaa maasha Allah. La socda hadduu Rabbiga raxmaanka ah inoo qadaro, waa arki doontaan. Haddana waxaa dabka saaranaynaa birtii cajiinka.
Sorry, birta canjeerada aan dhehe. Intaas waxaan tusaya cajiinka siduu kusoo baxay. Maxay ahayd, waa arki doontaan insha Allah. Waa kana asxaabey, cajiinkiisaanuu kusoo baxay. Cajiinkaa soo qasay, yacni cajiin la-aan waaya, cajiin kuma jiro. Cajiinka markaa dhaha waxaan ka wadaa canjeeradii burkii, ma fahamteen? Marka waa kasaa, indho indho xoogu soo yeeshay zaaid. Maxay ahayd, indhihiisa indho indha uma lahan, zaaid uma qamiirin. Qamiirkaas badan marabi ani, ma fahamteen? Marka adiga haddaa rabto qamiir badan, cabaar ha ku yaalo, muddo 3 saac 4 saac ha ku yaalo. Ani hal saac ka badan maxay ahayd mii oolin, hal saac kaliya u yaalay. Marka insha Allah birtada kusoo saarnay waa duwaneynaa. Waa ujeedaan, birta dabka way saaran tahay, wayna ku laatay. Haddana cajiinkaa ku shubaynaa, waa arkaysaan, waa duweynaa insha Allah. Yaa maxay ahayd oo ila socda. Xoogaa yar waxaa waaya inuu cabaaraa soo qasanaa, ma fahamteen? Cabaaraa soo qasanaa kula, sorry, hadalka dhan ma aqaan, cafwan asxaabey. Yacni cabaaraa soo duwa, xoogaa kala bar camal soo duwa. Canjeeradu way badan tahay maana, ukunta ma wada gaarto yaa. Marka xoogaa soo duwaa, markaa dubo kadib saddexda xab ama afarta xab u dambeysa camal aa ukunta ku shubaa. Marka intaa waxaan tusayaa waa canjeerada cajiin la-aanta eh sidee kusoo baxeyso, ma fahamteen? Ani channelkaygu ku jira canjeero cajiin la-aan eh, laba canjeera ku jirto oo kala duwan. Mid aan ku sameynayo leewito iyo bakin iyo caano booro bis aan ku sameynayaa. Videogaas wuu ku jiraa. Leewito cajiin dhan kuma darin, leewito iyo bakin iyo caano boore aan ku sameynaya. Midna waxaa waaye ukun iyo caano iyo bakin, ukun iyo caano iyo bakin wuu ku jiraa isna si canjeero iyo fuul waaye kaas. Laakiin kan oo canjeerada oo bakinka iyo leewitada ku jira kaligiisa wax kuma jiraan, yacni wax lagu cunayo markaas mala duubin, ma fahamteen? Marka channelka canjeero way ku jirtaa. Ani canjeero laba mar oo cajiin la-aan ah. Ani inta badan waxaa cajiin xitaa haddaa ani aa soo gato markaas deg deg uu igu jiro oo waxaa is dhahayo boobsiya canjeerada dhaqsaa kuu qamiirtee, maku darsado kunka dhan ku shilin soo gata, kunka dhan kuma wada darsado, gabal yara ugu darsana, waa iska tuura. Qamiirkaas badan anaa caylaan. Marka canjeeradana maasha Allah guduud faxa iigu soo baxay ah ku dhah. Marka mar badanaa ani cajiin ma soo gata, kunkaas aa u degayo oo aa doonaya ana caawo, ma fahamteen? Waan garaaca, waan garaaca, waan garaaca, kadibna maxay aheedoo kaaliska arag waaya ku dhah. Caano booro yaraan ku daraa bis, dhib la-aanaa ku dhah. Subaxiin waxaan arkaa iyadoo indho indho lah oo cajiin camal fax ah, maasha Allah. Dadka qaar waxaa jira, gobolada qaar waxaa jira oo makiinada cajiinka laga helaynin Soomaaliya, sida hadda Galbahaari oo kale, gobolka Gedo iyo maxay ahayd, haa, gobolka Gedo makiinad cajiin ma lahan. Sidoo kale Galmudug dhinaca Xardheeriyo ma lahan makiinad cajiin eh, kuma taalo. Marka maxay ahayd, waxay sameeyeen cajiinka kaliya, burka kaliya garaacaan. Marka muhiim maahan in mar walba canjeerada cajiin aa ku dartid, ma fahamtid? Marka waa kaasaa. Haddana asxaabay waa ujeedaan canjeeradii yaa xoogaa waa soo duub soo ma. Marka waxaa galaynaa umaleynaa tii oo ukuntaa galaynaa insha Allah. Tii ukunta korka lagu shubay ma aragti aan galaynaa insha Allah. Ila socda hadduu Rabbiga raxmaanka ha inoo qadaro. Waa ujeedaan, haddana waa duwayaa yaa. Waa kasta ukuntii kor ugu soo shubayaa. Hadduu adi maxay ahayd markaas jiis uu ku yaalo, xitaa jiis kor waa usii shubi kartaa asxaabey. Haddaa cooker isticmaalaysan waaba kasii fiicantaa. Cookerka waa u gaabine, waxaa uga dhigaya low aa uga dhigay, waa u gaabine. Ukuntii wixii ku shubee, jiiskii kor ku shubee, daboolka saare. Canjeeradii hoos kasoo guduudata, maasha Allah. Jiiski iyo wixii isku dhidhiimeen aa maxay ahaydoo aa ka digsanaya birtaad, ma fahamta? Anaad waxaa isticmaalaya dhuxul waa soo ma waqti badan maiga rabto. Canjeerada aad dubaa iyo xoogaa yar kadib horey diyaar ka tahay, ma fahamteen? Haddii kale way gubanay soo ma. Wax oo la xukumaayo maahan, wax la gaabinayo la dheereynayo maaha. Laakiin dadka gaaska haysta, gaaska ayagaa xukuma soo maha. Mar way dheereynayaan, marna way gaabinayaan. Dadkaasoo kale aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Marka isheegadi insha Allah waa daboolna, waa ujeedaan. Haddana waa gadinay, waa kasaa ujeedaan sooma. Hoos way soo gudgudatay xoogaa wax oo inay guwata camal noqoto, laakiin ma gubanin. Waan ii sheegay maano, yacni dabka ani ma xukumiyaan ii dhahay. Waa dhuxul, dhuxushana marka waxaa waaye gaskeeda ku karinaysaa ma gaaska oo gaabinaysa camal ma. Hadda ayadana ma gubanin, maasha Allah, kalar qurux badan ay kusoo baxday. Hoos maxay ahayd waa arkeenaa, kor meeshii hoos waa kaasaa, maasha Allah. Ukuntii way diyaarsan tahay yaa.
Maasha Allah. Ciyaalka dee xitaa ay nacayaan basasha iyo barbarooniga, waxaa ciyaal ay maxay marka ciyaalka yariiska aysan jeclayna jirto, waa ka dhaafaysaa basasha iyo barbarooniga iyo yaanyada waa ka dhaafee. Waxaa u sameynaya hadda mid kale kor kasoo saaray, soo ma jeedaan? Midii aagu duwa maahane, mid kale kor kasoo saaray, waa ujeedaan, waa ka dejinaa insha Allah. Haddana mid saddexaad aa kusoo shubtay, waa ujeedaan yaa. Waa kaasahay asxaabteeda quruxda badan. Waxaa sameynaysiin ciyaalka hadday nacayaan basasha iyo barbarooniga, maasha Allah, hooyada Ilaahay kheyr ha siiyo, jannada Allah ugu bishaareeyo. Waxay sameyn jirtay subaxii markaa dugsiga aadayay, maxay ahayd oo canjeero markay duweyso waxay kor igaga shubi jirtay sokor iyo ukun inta isku qasto canjeerada gab bay ku siin, xal xab kale kor saaray. Midad aniga sameynayo kale way ii kala gedgedinayaan ku dheh, kor hoose gaduud ka dhigaya, maasha Allah. Waxay u jaray sida sambuuskii oo kale. Kadib waxay leedahay hoo shaaxaan cab, shaax cadays intaa isiis. Ilaahow jannada kugu bishaareey, rabbi oo raxmaano, Ilaahu u naxariisto hooyooyinkeena oo idil. Marka maasha Allah asxaabey, yaa waa kaasaa sokor saliidda saddex ciyaalka ay jecel yihiin sokorta ugu sameynaya. Basasha iyo barbarooni ciyaalka ma jeclo, marka ciyaalka ha looga faa'iideeyo insha Allah. Waatana waa ujeedaan sidai kusoo baxday. Mid hooyo ay sameynayso kale, sambuuska ay u jarjarayso kale, waa kaasaa ayadan ka barta ayada, laakiin sokoray ku daraysaa, in sokorteen ka dhaafay ilaan sokorta ma jeceli. Marka waa kaasaa maasha Allah. Maxay ahayd tan kalena waa kaasoo ujeedaan, kajab yaraa korka kasoo marmariyey asxaabey, wax kale ma ahan. Marka insha Allah intaan video kale ka wada kulmeyno ama aan iiga soo duubayo, waxaan iiga tegayaa kheyr iyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Maxay ahaydoo intaa haysanin Allah siiyo, inta haysatan Allah u siyaadiyo. Waxaan iiga tegayaa kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amaano Allah, amaano rasuul insha Allah.